4-ta Juun waxaan leeyahay beerka ariga, hilibka ariga, intaasaan u haynaa.
Waxaa leeyahay baraha kontaroolada ee amniga laga soo, waxaa la leeyahay lacag baa lagu qaataa.
Horta waxaa aad maaragta nasiib darro u ah in rag waaweyn oo dalkan madax ka soo noqday ay maanta been oo shacabka Soomaaliyeed shakhsi walba soo xaqiijin kara inay sheegaan oo ay yidhaahdaan checkpointyada ayaa maaragta lacag lagu qaataa. Iyaga checkpointina ma tagaan, meel shacab joogina ma arkaan, qolay ku xiran yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa inay bannaanka soo baxaan, ilmahooda ay magaalada keenaan, checkpointyada maraan, maqaayadaha tagaan. Markaa kadib ay maaragta fahmi karaan qiimaha ay ciidamadaasi ay leeyihiin iyo sharafka ay amniga u sugayaan iyo nabadda lagu nool yahay sababta ay ku keeneen, markaasay fahmi karaan. Waxaan leeyahay nimankaas, nin oo waxaa jiri jiray oo Kismaayo joogo, hebel wuu fadhiistay uu dhihi jiray, magaciisa ma xasuusto. Yaa waan dhiirane. Nimankaa way fadhiisteen, marka fadhiga ha ka kacaan.
Cabdiqaybdiid wuxuu ku dhaartay 4-ta bisha in uu isdifaaci doono.
Meeshaan difaac iyo qori uma baahna be, shacab la imow. Sideedaba shacab la imow dhe, shacabkaaga bannaanka keensan dheh. Haddii wax taageersan uu helaayaba, wax taageersanba ma jiraane.
4-ta bisha waxaa ka leedihiin banaanbax?
Warbaahinta bulshada ku faafay ee xog dheheyso Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Sheekh Shariif baa loo qorsheynayaa in dowladdu ay disho. Maxay dowladdu ka leedahay?
Dowladda hadday rabto inay wax disho ma sheegto. Marka wax haddii la sheeg sheegaya aad aragto waa been. Dowladda khawaarijay dishaa, maalinkay dilaysa ma sheegto. Dowladda cadowgeedii oo ay qori u qaadatay waxa waaye waa cid allaale ciddii qarankan amnigiisa khatar ku ah. Marka odayaashaas mucaaradka meeshaanay joogaan, sannaday joogeen, qof dani muraad kale lama arko, qof hadda dilkooda qorshaynaysana ma jirto. Waa maaragtaa waa oori ku kacsi. Waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed lagu maaweeliyo.
Banaanbax 4-ta Juun maxaa ka leedahay? Banaanbax 4-ta Juun.
4-ta Juun waxaan leeyahay beerka ariga, hilibka ariga, intaasaan u haynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.